Abti adan oo hanjabay.
Abtigee?
Abti Ismaaciil, inaa been ii sheegtan isku dayin.
Oo markaa beenkuu sheegay macid baa qori madaxa iiga haysa. Teeda kale abtiga markaa uu hanjabaya maxaa naga dhexay aniga asaga?
Waxaa la yaabana maalintuu imaanaya abti guriga inaadin ka siin camal iska dhigtay. Laakiin adi abti aqoon isku leedihiin. Waxaan isku bartaan istaalka cirbadda family planning ka soo qaadanaysay. Meeshuu ka shaqeeyaa.
Hadda ayay iskeentay sheekada. Baryahan oo dhan maskaxdeyda waxaa ka dhex raadinaya qofka uu egyahay. Ilaan qofba uma ekaya, waaba qofa hore u kulannay. Balse arrintan uu abtigaa ka hadlayo oo ah inaa isaga u hanjabay, isagaa sheegi doon meesha ugu hanjabay.
Oo hadda abti umaadan hanjabin miya?
Dhaliil walba oo aa leedahay, weliga isma lihin dhankiisa lagaa soo mari doonaa. Laakiin way dhacday, waanay dhaawacday. Cabaas, aniga ma abtigaa u hanjabay?
Qaali, maxaa ka ogaa asagaas isagu dhahe waan u qaadan waaye.
Haddaa u qaadan weyda ilamaadan soo hor fadhiisateen. Waxaan maqli jiray anigoo aabbahay la yaaban ayaa aabbihiis ii yimid. Dadka gurigan jooga ayaa qaati bilaahi ka taaganaa. Haddana ma abtigaa ii soo raacay? Aniga waxa aan galabsado ila iiga goynaya la yaabanahay.
Qalbiga raali ahaaw. Been abuurka intaan lag abtiga wuxuu ka faa'iidaya ma ogi.
Abtiga arrintan waa loo soo dhiibay. Wax walbo aa samaysaan maskaxdayda ma bedeli kartaan. Anigana markay iga soo godo inaan hooyo noqdo ayaa noqonayaa. Waxa marba dib madax loogu soo xoqaya wax kale ma ahan.
Waxasaan dhanna ugu diidanta inaad hooyo noqoto ma sheegi kartaa? Mise waxaad is leedahay asaga ayaanu qalmin inuu aabba noqdo?
Horta waxaan kaala yaabay markaa tayada kaala hadlaya maxaa taada ugu soo dhex lifaaqdaa? War aniga tayada ayaan kaala hadlay, mana rabo inaan hooyo noqdo hadday mar u dhowbo.
Ilaahaygii buuraha, berriga iyo badda sameeyo, annagana na abuurayo, kan awooddiisu weyn tahay ee haddana deeqsiga ahayo, cid kaloo loo sujuudo ma jirto adiga mooyaane. Ilaahow adaa gacmaha kuu horsaday. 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 Ilaahow awlaad khayr qabta isii. Ilaahow awlaad khayr qabta isii. Ilaahow awlaad khayr qabta isii. Yaa Rabbi. Ilaahaygii buuraha, berriga iyo badda sameeyo, annagana na abuurayo, kan awooddiisu weyn tahay ee haddana deeqsiga ahayo, cid kaloo loo sujuudo ma jirto adiga mooyaane. Ilaahow adaa gacmaha kuu horsaday. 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 Ilaahow awlaad khayr qabta isii. Ilaahow awlaad khayr qabta isii. Ilaahow awlaad khayr qabta isii. Yaa Rabbi.
Abtiga arrintan waa loo soo dhiibay. Wax walbo aa samaysaan maskaxdayda ma bedeli kartaan. Anigana markay iga soo godo inaan hooyo noqdo ayaa noqonayaa. Waxa marba dib madax loogu soo xoqaya wax kale ma ahan.
Waxasaan dhanna ugu diidanta inaad hooyo noqoto ma sheegi kartaa? Mise waxaad is leedahay asaga ayaanu qalmin inuu aabba noqdo?
Horta waxaan kaala yaabay markaa tayada kaala hadlaya maxaa taada ugu soo dhex lifaaqdaa? War aniga tayada ayaan kaala hadlay, mana rabo inaan hooyo noqdo hadday mar u dhowbo.
Qalbi, soo baxa qur'aan mise sariirtaada kuu keenaa?
Quraacayga ma haysa aniga saake.
Qur'aanka ma hays maxaa ka wadaa qalbi? Inaa wax cuntid muhiim waaye, in lagu weydiiyo soo ma ogid?
Haddii lii weheliyo, cunta caloosh ku jir ma ka fikiraysaa mise aniga iga fikiraysaa?
Labadiina baa idin ka fikirayaa, laakiin mudnaanta koowaad adiga waaye.
Hadalladii qaboojiye qalbiga nuuraan qandaraas miyaa ku heshaa?
Qolka aan ku hadlayo wax ii qoran maaha, qalbiga ayay ka yimaadaan markaan la qoslayo qudhaada macaan.
Waa i daaweysay runtii.
Hayee, waa qur'aanaynaa soomaan hadda.
Waa quraacanaynaa, laakiin waa haddii aad habeen dambe casho banaanka ii wadayso.
Balan waaye, maqaayad allaa maqaayadda dalbatida waa kasoo casheeyanaa.
Xaajigu waa mid dhaga fudud, dhaayahana u roon. Xaajigu waa romantic, romantic weeye xaajigu.
Qalbi waxay isu xasuusisay xaajigu quusaa weeye, xaajiga ayaa badiyey.
Kil waryaa. Maxaa samaynaysaa?
Kaala soo seexinta.
Halkaas waa seexanaa.
Bahjo.
Hee.
Harqaanka dharka mii geysa?
Haa baa, waa kuu geeyey. Laakiin zaid u fogyahay, maxaa ku jeclaatay?
Asaga la duruucyada u geystaa. Ee kaale, waxaa ku soo tusaaye.
Wah, qol kale maan soo galay?
Maya Bahjo, qolkan qolkaaga waaye. Alaabtii aan kuu dalbay ayaa maanta imaatay. Surprise-kan maalmahan oo dhan aan kula damacsanaa.
Laakiin waxaana qarash maxaa soo gelisay? Hadiidan sidaa weyn sidan kaaga gudoomaa?
Hadiyadan iyo ka weyn waa u qalantaa. Waxaa tahay qof familkan ka tirsan. Ayaga ma ogi, laakiin anigaa midaas aaminsan.
Waa mahadsan tahay, Nasro. Ma aqaan abaalkaada waxaa ku gudo.
Waa isku leenahay midaas. Hore u gal qolka, sariirta salaanta ka qaad.